Wax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo kaa qarsoon? War weyn ayaa kasoo yeeray taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Yuusuf Raage Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ninka la yihahdo Khaalid ayaa shiray, islamarkaana waxa ay soo saareen war xasaasi ah kuna aadan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in weerar afar jiha looga qaado kuwa ku dhuumaleysanaya galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan ku hayaa xalay saqdii dhexe macaawisleyda beesha Xawaadle oo wacdaro ka dhigay deegaano hoostaga degmada Halgan, islamarkaana xiga dhanka iyo webiga. Sidoo kale waxaan ku hayaa ninka la yidhaahda Sambaloolshe oo sir weyn fashiliyey, islamarkaana beesha Xawaadle runta u sheegay xaqiiqda jirta iyo sida ay dowladda damacsan tahay iyo qaabka ay Al-Shabaab isaga celi karaan u sheegay. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa oo aan ka marnayn Ahlu Sunna oo dhankeeda wajahaysa khilaaf siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda, islamarkaana saameyn ku yeelatay deegaanada ay rabtay in ay ka xoreyso Al-Shabaab oo ay qayb ka tahay Ceelbuur. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa subaxnimada inaan ku eegno. Ee marka hore muuqaalka like saar, channelka subscribe inoo soo dheh. Like anaga loowin waxay qurxisaa muuqaalka, waxa ayna sababtaa dad badan inuu gaaro muuqaalkeena. Waa tahay, aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, asaga iyo ninka la yidhaahdo Shuute waa laba nin saaxiiba ah, islamarkaana wada shaqayn guud ay ka dhexayso, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Khaalid oo ah taliyaha ciidanka lugta oo andheheed Sahal andhehe cafwan oo jooga hadda Aadan Yabaal. Waxa ayna ka qayb qaadanayaan ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Dhowaan ayay ahayd markii Odwaana uu tagay Abuurey, ninka la yidhaahdo Sahalna uu tagay furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Geelgub, oo ay weerar xoogan ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dib loogala wareegay oo ay ciidanku oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dib ula wareegeen. Howlgalkaas uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Sahal. Haddaba warka ay talisku soo saareen waxaa ka mid ahaa in ciidanku militariga siduu u qaatay amarka, islamarkaana xerooyinku ugu baxay, teleefoonada looga qaaday, in sidoo kale kuwa macaawisleyda ayagana laga aruuriyay teleefoonada. Macaawisleyda waxaa ogsoonahay teleefoonada inay dad yihiin shacab ah, ehelkooda ay miyiga joogaan, xoolo dhaqato yihiin, islamarkaana teleefonka ay xilli walba u baahan yihiin, halka ninka militariga uu yahay nin furin soo aaday, islamarkaana caruurtiisa iyo ehelkiisa aan ku dhex jirin oo Xamar iyo meelo kale ugu tagay. Haddaba talisku waxa uu soo saaray in macaawisleyda naftirkooda laga qaada teleefoonada, laakiinse ninka la yidhaahdo Sahal iyo rag kale waxay isku raaceen in macaawisleyda loo daayo teleefoonadooda, laakiinse xerooyinka ciidanka laga fogeeyo oo xerooyin gooni ah loo sameeyo. Haddana taa ayaa layidhi waxay sababi kartaa in raggani ay gadoodaan oo ay u qaataan in la buusayo oo dowladnimada gooni loogu riixanayo. Haddaba warkaasi waxa uu gelgeli dhammaan macaawisleydii doonaysay inay ka qayb qaadato howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanku ay ka garab dagaalamaan gobolkan Shabeellada Dhexe, oo asagaba marka hore ay ku yareed macaawisleyda, oo dadkii deganaa oo uu kasoo jeedo beesha Sheekh Shariif ay u qaxeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Galgaduud. Ayaa haddana intii yaro joogto waxaa leeyahay teleefoonada ayaa laydinka qaadaya oo ciidanka ayaad la mid noqonaysaan oo teleefoonada waad dhigaysaan, taa oo culays ku noqonaysa ninka xoolo kasoo tagay, caruur kasoo tagay ee miyigaas jooga. Waa tahay, dhan kale haddii aynu eegno howlgalka ay sameeyeen ciidanka Danab ee ka dhacay deegaano hoostaga Masagawaa iyo sidoo kale Bursho Sheikh iyo Sumadaale, oo ay xali gaareen ciidanka oo ay howlgal ka sameysa, markaana rag Al-Shabaab ah dhuumaaleysanayay oo doonayay inay u baxsadaan dhanka iyo gobolka Hiiraan oo ay u tagaan galbeedka gobolka Hiiraan, ragga ku dhuumaaleysanaya Al-Shabaabka ah ayay ciidanku ka kordhaceen oo ay nolosha ku qabteen. Dhanka kale macaawisleyda beesha Xawaadle waxa ay xalay sameynaysay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku xaqiijinaysay amniga deegaanada hoostaga Aboorey, oo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay oo ku dhawaad 24 saac iyo ka badanba Al-Shabaab ay ku dagaalamaysay, oo xitaa lagu arkay rag ajaaniib ah oo Al-Shabaab ahaa oo Etoobiyaan iyo sidoo kale noocyo kale oo Carabta isugu jiray oo ka dagaalamayay deegaanadaasi. Haddaba markii la arkay rag ajaaniib ah oo Al-Shabaab u dagaalamaya oo weerar kusoo qaaday Aboorey, dadka reer Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan dego, waxa ay galeen feejignaan weyn, waxa ayna su-aal iska weydiiyeen ah in dagaalku siday malaysanayeen uu ka weyn yahay, isla markaana xaaladda ay ku adag tahay oo loo baahan yahay gargaarkan ka weyn oo dagaalku inay soo galaan beelaha kale ee deriska la ah, gaar ahaan beesha Gaaljecel ee degta galbeedka gobolka Hiiraan oo deegaanadeeda weli ay kooxda Al-Shabaab joogaan.
Oo ay haystaan. Haddaba Sanbaloolshe ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay dagaalameen, dagaalkana dhab uu ka yahay, laakiin aysan sii wadi karin oo ay u baahan yihiin gurmad walaal, weliba beelaha Hawiye la sheegta iyo kuwa Digil Mirifle iyo Soomaali weynba uu ka codsaday in ay kasoo garab dagaalamaan oo ay dagaalka la soo galaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in ay u baahan yihiin hub iyo saanad intii loogu baahnaa, sidoo kale gargaar kale oo qeybo kala duwan bale inay la soo gaaraan oo ay dagaalka la soo galaan. Haddii Al-Shabaab uu ka adkaado dadka degan bariga Hiiraanna, oo Soomaalida ka adkaaday oo Al-Shabaab meel dabo lagu jibinaya aysan jiri doonin. Haddii laga guuleysto oo Shabaab halkaa lagu jibiyana, Shabaab meel kasta lagu jibin karo. Sanbaloolshe waxa uu soo xasuusinayaa mahmahdii ahayd nin walaalkii ihii la yidhi hooga laabaday. Ninkani waxa uu hadda yahay taliyaha nabad sugidda. Ciidamo fara badan oo nabad sugidda ah oo hadda qaab military ahaan uu u howlgeliyey ayaa weli jooga bariga Hiiraan, kuwa oo ka garab dagaalamaya Macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalanta bariga Hiiraan. Sidoo kale ciidankii militariga ahaa ee Gorgor iyo Danab lahaa ee dhinac kastaba taabanayay ee deegaanadan ku sugnaa ayaa waxaa loo soo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkani duulaanku ugu wadaan. Waxaana taasi su-aal ay ka dhalisay ah: ma waxaa la doonayaa in deegaanadina dib loo qabsado? Shabaabka iyo cadowgiisa ayaa la doonayaa inuu caruurtiina qalqalo, hooyooyinkiina qalqalo oo xoolihiina quunsado? Taa oo ay markii ciidanku laga kaxaystay ay su-aal iska weydiiyeen. Haddaba dagaalkan lagu soo qaaday, weliba Shabaab inay ku dagaalamaan Awoorey 24 saac iyo ka badan, weliba ajaanib oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab gadaal ay ku qaran jireen ay dagaalka soo geliyaan, ayaa waxay muujinaysaa in beesha Xawaadle walaalahood reer Hawiye ay kasoo garab dagaalami waayeen, islamarkaana ay ka arkeen Shabaabku daciiftinimo. Sidoo kale ciidankii la sugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe saana ay ku qabsan karaan Abuurey, Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ay Tardo qayb ka tahay. Haddaba feejignaan dheer ayay galeen. Xalay waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah, ayaga in nabadoonadoodana way iswareysteen, waxa ayna howlgallo ka sameeyeen deegaano xiga jiinka webiga. Guud ahaanba dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxa u muuqdaa mid dardar ku socda, islamarkaana Al-Shabaab lagu baacsanayo. Mustaxir, waqti firi.
8 daqiiqo.
8 daqiiqo ma hadle.
Kale ku dar, beebeen waayo, horey ku daray.
Okay. Haddii aynu kusoo gabagabayno, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay wajahaysaa guluf culays siyaasadeed oo ka dhana madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa siyaasadda ku matala ee jooga Muqdisho, kuwa oo Xasan Sheekh xisbigiisa ku jira. Ninka la yidhahda Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo isku haysto kursiga madaxweynenimo iyo Liibaan Shuluq oo asana ganacsado kale oo asana kursiga doonaya, ayaa waxa ay Ahlu Sunna ku dhex dhimanaysaa qabkoodii siyaasadeed oo ay doonayeen inay ugu soo muuqdaan saaxadda siyaasadda iyo rajada la sheegay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan xisbi siyaasadeed ku dhawaaqday ayaa waxa ay dooneysay in xisbi siyaasadeed ku dhawaaqday kadib Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku abaalmarin doono saanad ciidan iyo sidoo kale hub iyo wax walba ay doonayaan iyo wiilal ka garab dagaalamo, kuwa oo la qabta deegaano ay ka mid tahay Ceelgaras, Beecadde iyo sidoo kale deegaanada hadda ay Al-Shabaab kugu dhumaalaysanayaan Galgaduud oo ay Ceelbuur qayb ka tahay. Taa oo ay doonaysa Ahlusunna inay deegaanadaasi ku xoreysato si ay doorasho halgalaadii loo ay deegaanadaasi cood uga hesho. Weliba ninka la yidhahda Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa xoogga saarayay in Ahlu Sunna ay xisbi siyaasadeed noqoto, siyaasadda soo gasho. Haddaba culayska siyaasadeed ee Qoorqoor iyo cabsida soo wajahaysa xukunkiisa ayaa waxa ay sababtay in Ahlu Sunna rajadii ay ka qabtay Xasan Sheekh ay hoos u dhacdo, sidoo kalena ay ka quusato weliba wax kastoo ay siyaasadda hami ay ka lahaayeen hadda ay dib u dhigtaan, ajandahoodii qarsadaan, maadaama hadda aysan awood u lahayn inay helaan. Xasan Sheekhna garbihiisu ay saddex nin oo kala duwan islamarkaana isdiidan ay joogaan oo mid mar uu u quslo, ayagana meel uu kasoo gala hadda aysan jirin. Guud ahaanba warkeenii subax halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana like ay saarto, channelka subscribe soo tiraahdo, gabalaalkana follow si ay kuu soo gaaraan wararkeen xiga. Mahadsanid.